Waxaan leeyahay golaha deegaanka qolada ka hadlaysee Habara waleeleeyeen, haddii maanta aanu yeelan weyno waa lagu kala tegayaa. Maayarnimada Hargeysa gacanta maanta gacanteenna kuma jirtee, gacanteenna waxay ku jirtaa maalinta mudanayaasha loo footeynayo ee la kala reebayo.
Madaxweyneynu kala dooranaynu dooranay oo mid bay noo soo baxo, kiun baynu qaadanay. Maanta meyer ummad ku wada hadasha ma yihiin. Marka waxaan uga digayaa madax dhaqameedka inaynu ku dhex milanno golayaashu xaq iyagaa doorta, ayagaa guddoomiyaashooda doorta.
Maayarnimada ma aha reernimo laguma helayo. 17-ka loobin bay u baahan tahay. Hargeysana waxaanu dagaal ka dhici maayo, qarankaa qaban doonaa ninkii nabadgelyo darro wada. Dee la walaaqoo la yidhahdo 94, 94-kii malaa sheekaa lagu maqlay, dadkaasu garan maayo. Ninkii caruurta ilkaha ku qaatay ayuunbaa garanaya iyo qax iyo dhibaato waxay leedahay.
Colaad siyaasadeed iyo colaad dhaqan mid cid maanta cid naga dhexayso aanu ognahay ma jirto. Dhaqan iyo siyaasad cid aanu col ku nahay Somaliland oo aanu ognahay maanta ma jirto.
Waa qarankeenna saynu u ilaashan lahayn, nabadgelyada u ilaashan lahayn ayaa halkaa aanu u fadhinaa xilligaas. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay heegan u ahaada nabadgelyada, iyadoo bishii dhigmayna ay 5 habeen meelahaas ay ka hadhan yihiin, waqti xasaasi aynu ku jirno, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna uu badan yahay. Waxaan leeyahay sakiirow kabiir, walaa madax dhaqmeed, walaa xildhibaan, walaa muxuu ahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeennu aynu gacmaha isqabsanno, wixii waxay naga xumaynaya aynu dhan uga soo wada jeedno. Kelmadda tidhaahda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan ogahay ilaa tan iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood ee Somaliland jirtay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyaday ilaalinayeen, diyaar u ahaayeen, iminkana diyaar u yihiin. Waxaa la yidhi haddii ay nabadgelyadu dhimato, qofkaa ku xigoo qofkaa dhimanaya. Waxaa la ilaalinayaa waa nabadda. Markaa nabaddu hadday dhimato dadkana wuu dhimanayaa. Aynu nabadgelyada wada ilaashanno. Golaha deegaanka ee caasimadda kala qaybsanna waxaan leeyahay, horena waan uga hadlay caawa, looma baahnayn maanta inay kala qaybsanaataan, inay isku dubnaataan bay ahayd. Inaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah magaalo madaxdii qaranka inaa nabaddeeda ka shaqaysaan bay ahayd. Inaa maxay tooy 10-ka degmee caasimadda calaamada geysaan bay ahayd, dadka isku tashaan bay ahayd, dadka u talisaan bay ahayd, nabaddooda ka shaqaysaan bay ahayd. Inaa halkan fadhidaan iyo halkaa fadhidaan midna may ahayn. Iyadoo isaa tahay annagu waxaanu idin aqoonsannahay inaad tihiin xildhibaanadii caasimadda Hargeysa. Annaguna haddaanu dhaqanka nahay waxaanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Mar walbana waanu ka shaqaynaa, xukuumaddana waa la shaqaynaa, waana la shaqaynaynaa. Weliba xukuumaddan si xoog laanu la shaqaynaynaa. Tacab badan baa aanu soo gelinnay haddaanu nahay madax dhaqameedka.
Laakiin caawa waxa weeye waxa halkan na keenay wax kale ma aha, waa kelmadaha dhiifta ah. Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa iyo waxyaa hadalla kicina oo ama madax dhaqameedkii ka soo baxaya ama golihii deegaanka oo dadkii ka soo dhex baxaya. Ta ugu muhiimsanaynu ka hadlaynaa waa taa. Qodobka labaadee jira, hadallada badan ee madax dhaqameedkeennii ka dhacdhacayaana ceeb bay nagu tahay. Waxaan soo jeedinayaa arrintaas waa wax horu soo dhacay. Madaxweyneynu kala dooranaynu dooranay oo mid bay noo soo baxo, kiun baynu qaadanay. Maanta meyer ummad ku wada hadasha ma yihiin. Waynu ognay Muqdisho waxa ka socda, waynu ognay hareeraheenna waxa ka socda. Runtii waa layna caayayaa. Yaynaan dalku waxaynu rajeynayna markaynu aqoonsigii iyo midnimo aynuu gudubno, laakiin waxa weeye haddii aynu qaybsanaan iyo qolo iyo wax yaroo caantayna aynu ka hadallo dad walaalo ahoo qoysa ama magaalo hal magaalo wada ah, ceeb bay inagu tahay. Marka waxaan uga digayaa madax dhaqameedka inaynu ku dhex milanno golayaashu xaq iyagaa doorta, iyagaa guddoomiyaashooda doorta, iyagaa waxooda doorta, laakiin inaynu inagu ku dhex milno iyagu kambeynkiina dhex keenaan inagoon codaynaynin, ceeb bay nagu tahay. Arrinta labaad ee kalen doonayo oo madax dhaqameedka ceeb bay ku tahay inay yidhaahdaan madaxweyne yaal meelo kale jooga baynu u ololeynaynaa, ayaanu ololeynaynaa. Waxaa kaloo ceeb inagu ah inay rag yidhaahdaan haddaanu reer hebel lahay madax dhaqameedka reer hebel waanu joojinay madax dhaqameedkoodii. Markaa taasuna ceeb bay nagu tahay. Waxaa laga hadlayun baan u malaynayaa arrintii casuumadda Wabar. Hadal baan maqlayay rag salaadiina iyo waxaasay wareejinayeen oo ay leeyihiin reer hebel baanu joojinay wada xidhiidhkoodii. Walaal baynu nahay, isku mid baynu nahay. Cidda Suldaan Wabar casuuntayna waajib bay gudatay.
Oo uu inagu xaq inoogu lahaa, waa walaalkeenoo inaga maqnaa oo inoo yimid, waa tiir nabadda u soo kordhay, waa arrin aynu ku faanaynay. Runtii aanu Burcaan joogay aad baan ugu farxay markaan arkay suldaankeenii oo inoo yimid, waanaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo dhammaan jamhuuriyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeye waynu soo dhaweynaynaa tallaabo kastoo midnimo iyo wanaag inoo kordhinaysana, waa inaynu inaguna isdhinac taagno weeyaan. Ma aha inaynu si kale u aragno. Qofka wax wanaagsan, salaadiinta qayb ka mid hadday wax wanaagsan samayso, inta kale oo dhan bay matashaa. Hadday qof waxan ay sameeyaanna nafahoodii ka timid.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka qolada ka hadlaysee Habara waleeleyn, haddii maanta aanu yeelan weyno waa lagu kala tegayaa. Maayarnimada Hargeysa gacanta maanta gacanteenna kuma jirtee, gacanteenna waxay ku jirtaa maalinta mudanayaasha loo footeynayo ee la kala reebayo. Haddaynu rabno inaynu maayarnimada Hargeysa gacanta ku hayno, mudanayaasha aynu soo saarnay golaha deegaanka aynu talo ka yeelanno. Codkii waynu haynaayad, aan aqlabiyadda dee golaha yeelanno. Taa haddaynu weyno, mar kasta caasimadaha Somaliland sidii golayaasha deegaanka looga doortay, maalin kasta maayarada waxaa qaadanaya cidda aqlabiyadda golaha deegaanka yeelata. Burco markii golaha deegaanka la bilaabay, Habar Jeclaa maayarka ahayd, aqlabiyadda Habar Yunis baa yeelatay, meeyar Habar Yunisay ku doorteen. Wareeggii dambe Habar Jeclaa aqlabiyadda yeelatay, maayar Habar Jeclaa lagu doortay. Iminka golaha deegaankay joogana Baha Magaada aqlabiyadda yeesho, maayar baa lagu doortay. Sidaas si leeg Ceerigaabo mar kasta cidda aqlabiyadda golaha deegaanka leba ayaa dee maayarka. Halkanna 17-kaas golaha deegaanka ayay doorashadu u taallaa. Cidday ridayaanna ayagu sharcigu siiyey, cidday saarayaanna ayagu sharcigu siiyey. Waxaa laynooga baahnaa dee haddaynu nahay, maxay ahayd, qoomiyad aada u culus dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeedaba leh, dee inaynu mudanayaasha kasbanno, ama aynu iibsanno ama aynu af Soomaali kula heshino. Laakiin haddiina la dooran waayo, wax nabadgelyo daraa dhacaysa. Afkii Habarawal lagu yaqaanay maaha, af madaxeedna maaha. Dee anigu marka madaxweyne lagu tartamayo ayaan la yaabaa kuwa yidhaahda haddaanu heli weyne saasaanu yeelina. War dimuqraadiyadda waxaynu u qaadanay wixii aynu ku tartanno cidda hesha in lagu hambaliyeeyo, lagu dhiso. Maanta waxaan la shaqeynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi ku guuleystay tartankii shalayna. Waxaan la shaqeynaa Muuse Biixi iyo Solteco iyo muxuu ahayey Muuse Biixi iyo Mooge. Maantana waxaan la shaqeynaynaa cidda la doorto iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee qaranka maanta jooga. Waxaan leeyahay shacabweynaha Habarawale reer Hargeysa, yaan caqligeenna lacayna. Maalinta ay ku habboon tahay in wax la yidhaahdo, maalin aynu ka fiirsanay oo hadalkeennu waxgoynayo oo waxaynu ku hadlaynaana ay wax wen yihiin, annaga ayaa idiin soo gudbin doona. Waxaan leeyahay degdega siyaasadeed aan iska ilaalino. Waxaan leeyahay golaha deegaankana ciddii aad doorataan waxaanu faraynaa inaanay noqonin cid hibasho ku jirto, ee ciddii la doortaa ay isku waddo reer Hargeysa oo weliba ay u buriso cidda isle waxbaad tabanaysaan. Ayagana sidaasaan usoo jeedinay, waana laydinla shaqayn doonaa. Cid la caburinayana ma jirto, sidii kuwii horeba loola shaqeeya loola shaqayn doonaa. Waxba yaan shicibka lagu xiijinin. Nin reer wax u qabtaana ma jiree, nin waliba caasimadda uunbuu horumarinaya insha Allah biidnillahi kariim taytaalkiisa. Shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay maanta waxaan u taagannahay maalintii 18 May. Waxaa loo baahan yahay inaynu si weyn u xusno. Way ka duwantay 18 Mayda maanta kuwii hore, waayo waxayna maanta waddan aqoonsi caalami adduunyada ka haysta. Markaa shicib iyo dowlad iyo ciidamaba waxaan leeyahay miyi iyo magaalaba ha ka muuqato taageeradan 18 May. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa colaad siyaasadeed iyo colaad dhaqan mid cid maanta cid naga dhexayso aanu ognahay ma jirto. Dhaqan iyo siyaasad cid aanu col ku nahay Somaliland oo aanu ognahay maanta ma jirto. Odayaal nabadeed baanu nahay. Subeerawal ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo nabad baa lagu yaqaanay iyo horumar. Iyadoon dagaal dhicin baanu rabitaankeenna aynu gaari doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay nabadda aynu ilaashano. Cid kasta horumarkeedu wuxuu ku jiraa nabadda. Ilaahay abaarana haynaga soo jibiyo, madarku inoo shuba inoo siyaadiyo.
Maayarka iska daayo iyo maayar ku-xigeen waxaa lagu tartamay magaaladan iyo waddankan madaxweynaha.
Waxaan halkan hambalyo ugu diray madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo markii laga helay hambaliyeeyey. Annaguna de isagaanu taageerayaalkiisii ahay, siduu u hambaliyeeyey baanu ula hambalyeynay. Horta maayarnimada maaha reernimo laguma helayo. 17-ka loobin bay u baahan tahay. Qofku waa inuu loobin sameeyo, la kala xodxodo. Hargeysana waxaanu dagaal ka dhici maayo, qarankaa qaban doonaa ninkii nabadgelyo darro wada. Ciidamada qaranka, booliiska iyo cidda amniga u xil saaran ayaa ammaanka ka mas-uula. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa maanta maalin aynu nabadgelyada dee la walaaqo la yidhahdo 94, 94-kii malaa sheekaa lagu maqlay, dadkaasu garan maayo. Ninkii caruurta ilkaha ku qaatay ayuunbaa garanaya, iyo qax iyo dhibaato waxay leedahay, iyo hanti burbur iyo naf dhimasho. Maanta sidaa la sheegay waxaynu ku jirnaa maalinteennii qarannimada. Maalinta qarannimadana ummaddu way wada faraxsan yihiin, uma baahna qashqashaad. Dal la ictiraafa baynu nahay. Maanta ayniimeygeeni oo ictiraaf heshay oynu adduunyadana ugu baaqayno inta hadhay inayna ina aqoonsato ayaanu ugu baaqaynaa insha Allah. Aanu ka rajaynayna Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa inuu inoo taam yeelo. Marka waxaan leeyahay anigu waan halkan ka soo jeedinaya ragga sheeganaya inay afhayeen u yihiin salaadiinta, inay yihiin beesha hogaamiyeyaalkooda. Ummaddu markaad hogaamiye u tahay talaa wax lagu yidhaahdaa. Tala aanaan ogeyn oo aanaan ka qayb gelin ku maal qaybsan mayno, ku hee maal qaybsan mayno. Waxaanu ku maal qaybsanaynaa wixii go-aana ee reerku u shiro. Laakiin arrin gola kafuula, nin soo hambaberay oo ka soo kacay sariirtiisa oo yimi miidiyaha ummadda iyo waxaan leeyahay ku maal qaybsan mayno. Waxaynu ku maal qaybsanaynaa waxaynu ka tashanay oynu rogrognay oo aynu shilintii qodaxdaba ka dhammaynay. Waxaan arrinkayga ku soo gebagabeynayaa waa nabadgelyada waynu aan wada ilaashano, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, intaba waynu u baahannahay. Salaadiintana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynaa casuumaddaana nagala soo qayb gala oo nala taageera. Qoladay kalena waanu u mahad celinaynaa, dee walaaladood bay casuumeen, waa xilay naga furteene, innaga teyna way bannaan tahay iyo beelaha kaleba. Dee ninkii casuumaya waa diyaar, haw diyaar garoobo.